Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laisku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada xabaabi filah, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filah, maalinteena iyo habeenkeena kuwa khayr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusaha Allah naga dhigo, aamiin. Axbaabi filah, dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan baa rajeynayaa. Soo dhawaada walaalayaal. Fideoga axbaabi filah waxaa ku wadaa dikri ku siinaya awood iyo quwad aada howlahaagii adduunka ku qabsatay aakhiradaadiiba. Allahu akbar, maasha Allah, tabaarakallah. Walaali, maalin dhaweyt waxaan soo geliyay iyo weliba qiso laga arkay axbaabi filah. Maalin dhaweyt waxaan soo geliyay axbaabi filah geedo maasha Allah ku anfacaya haddii qiyaamu leylka iyo cibaadada ay culays kugu tahay, oo macnihii qof dadka xanuunsan oo jirkooda xanuunsan iyo dadka shaqooyinka badan daalan. Marka dikrigan axbaabi filah wuxuu kamid yahay dikriyada awoodda ku siinaya. Aniga iskama dhihina, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ka sugan yahay. Qisadiisana insha Allah waa idiin sheegaya. Sidoo kale qiso uu ay ka aragtay gabar walaalana insha Allah waa idiin wadaa, ka faa'iideysta axbaabi filah. Dikrigan muxuu yahay qisadiisu? Dikrigan axbaabi filah waa dikri nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay gabadhiisa Faadumo markay ku tiraahday, maxaa sheegay, aabe khaadim ayaan u baahanahay. Wuxuu yidhi khaadim uma baahnid haddaad dikrigan akhrisato habeenkii markaad seexanayso. Ayada iyo Cali buu u wada sheegay, wuxuuna ku yiraahday markaad habeenkii seexanaysaan 33 jeer subxaan Allah dhaha, soddon iyo maxaa sheegay saddex jeer alxamdulilah dhaha, 34 jeerna allahu akbar dhaha ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cali wuxuu sheegay, waxaa la weydiiyey inuu dikrigaas baa la su-aalay, wuxuu yidhahday ilaa maalintuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ii sheegay hal habeena maalin ilaawinin buu dhahay. Sidoo kale inay ka maarmeen, waxaana lakugu sheegaa inay khaadimkii ka maarmeen. Allahu akbar, maasha Allah. Marka dikrigan waa dikri quwad ku siinaya axbaabi filah, awood ku siinaya cibaado. Ilaahay subxaanahu watacaala fi qur'aani kariim wuxuu inuu kugu sheegay dikriyada iyo macnii istikfaarta nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam markuu qoomkiisa la hadlay, wuxuu dhahay qoomkayga istikfaar iyo toobad la imaada, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idiin shubayaa samaawaadka ayuu idiin shubayaa, wayusidkum quwatan ilaa quwatikum ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Wuxuu idiin siyaadinaya quwadiini awoodiina. Marka dikriyada axbaabi fillah iyo xuska Ilaahay wuxuu leeyahay awood buu ku siinayaa, wuxuu kaa dhigay qof strongia. Maalintaada maalin barakaysan bay ku noqonaysaa, maalin macnihii aad macnihii cibaadadaada aada ka caajisin, aada howlahaagii ka caajisin bay ku noqonaya axbaabi. Markaa habeenkii seexanaysid dikrigan ku dar adkaaru noomkaaga. Markaa seexanaysid 33 jeer subxaan Allah dheh, 33 jeer alxamdulilah dheh, 34 jeerna allahu akbar dheh. Insha Allah waxaa kala kulantid axbaabi fillah cajaa'ib ayaad arkaysaa. Allahu akbar. Insha Allah axbaabi fillah ka faa'iidaystaa. Mar walbana axbaabi fillah ehlu dikri aan noqono, mar walba xuska Ilaahay aan ku dadaalno axbaabi fillah, si shayaadiintana inoo kaga dheeraadaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay waman yacishu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaana fahuwa lahu qariin ayuu ilaahay subxaanahu watacaala. Qofkii macnihii iska diida xuska Ilaahay oo dikriga raxmaanka diida, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi waxaan u qoodaynay shaydaan kaasoo saaxiib la ah. Marka axbaabi fillah shayaadiinta waxyaalaha kula dagaalami kara oo kaaga cararayaan waxaa kamid ah xuska Ilaahay. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka dhintay iyo qofka macnihii qof dhintay iyo qof nool inay kala yihiin, qofka Ilaahay xusa iyo qofkaan Ilaahay xusin waxa u dhexeeya inay yihiin inuu yahay qof dhintay qof nool. Qofka adduunyada ha iska marmaro, ha iska joogo, laakiin waxa weeye meyd weeye. Kan Ilaahay xusayana waa qof xayi oo nool. Allahu akbar. Maxaa kaa reebay xuska Ilaahay? Mar walba afka ku hay xuska Ilaahay insha Allah, kuna dadaal axbaabi fillah.
Qisada laga arkay dikrigan, axbaabi fillah, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: habeenkii markaan seexanayo ayaan waxaan dhahaa 33 jeer subxaan Allah, 33 jeer alxamdulilah, 34 jeerna Allahu akbar. Waxay tiraahday maalinteedu waxay noqotaa maalin barako. Waxay tiri maalin quwad iyo xoog. Waxay tiraahday cibaadada aan la imaado, waxyaalaha aadka, waxay tiraahday, maalinta u sameeyo aanan ka caajisan waxaa kamid ah, bay tiraahday, salaadaha sunnooyinka salaadaha, sidoo kale Qur-aan akhriska iyo dikriga, sidoo kale hawshii adduunyada. Waxay tiraahday ima dhibtay, tiri Allahu akbar. Waxay tiraahday markaan ilaawo maalintayda maalin wada caajisa iga noqotaa, sunnooyinkii salaadaha ayaa igu cuslaada, faralkii basa iskala imaadaa, Qur-aan akhris iska badaa, dikri iska badaa. Waxay tiri maalin caajisa iga noqotaa, balse markii, waxay tiraahday, aan dadaal aan ku dadaalo, tiri, aan la imaado, alxamdulilah, habeenkii aan akhristo, adkaaru noomka aan ku daro, waxay tiraahday alxamdulilah quwad iyo awood baa helaabay tiri, maasha Allah tabaarakallah. Marka axbaab fillah, aan ka faa'iideysano dikrigan cajiibka ah. Walaalaha marka dhahaya caajis baan dareemaynaa, dikriyada dikriyo badan ma samayn karno, qiyaamu leylkii ma soo kici karno, sidoo kale maxaa Qur-aan akhriskii, khatmal Qur-aankii ma samayn karno, howlihii kale adduunyadii ay ku furan yihiin, hooyooyinka ilmaha haysta, aabayaasha shaqaynaya, kulli waxaasoo dhan, tasbiixdan ku dadaala iyo taxmiinta iyo tahriishan, insha Allah waxaad ka arkaysaan cajaa'ib, maasha Allah tabaarakallah. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam run buu sheegayaa. Marka insha Allah ku dadaalno, aana niyeysano, axbaabi fillah. Camal kasta niyad ayuu u baahan yahay. Insha Allah markaa niyeysatid, Ilaahay subxaana watacaala namalo wanaagsan aad ka qabtid, insha Allah Ilaahayna awood inuu kugu siinayo aad niyootid oo Ilaahay ka rajaysid khayr, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kuu barakeynaya, camaashaada kuugu wanaajinayaa. Ilaahay subxaana watacaala awoodaas uu ku sheegay dikrigaas Ilaahay subxaana watacaala ku siinayaa. Insha Allah axbaabi fillah, aan ka faa'iideysano, aan ku dadaalno, axbaabi fillah. Naftayda naftiina uu ku boorinaya. Walaalaha qaaliga ah, khayr iyo barako iyo barwaaqa idiin rajeynayaa, caafimaad qab, cimri dheer iyo cibaado suuban. Ilaahay subxaanahu watacaala walaalaha qaaliga ah khayrka ha nagu sugo, xaqa iyo macnihii wanaagana iyo macnihii dikriyada fadliga badan, nimcooyinka Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala ha nagu kaalmeeyo insha Allah. Axbaab kuwa ka faa'iideysan Allah naga dhigo. Waxaa inii rajeynaya, axbaab filaah, wax walba ikhlaas, Ilaahay dartiis iyo cibaado, Ilaahay hortiisa markaa tagtid inaad ku xisaabtantid inaa ula imaano, axbaabi fillah, insha Allah. Baryada Ilaahay iyo macnihii inaad ila adduunyadana khayr ku rajaysid, aakhirana khayr ku rajeyno, Ilaahay subxaana watacaala wuu macnihi way noo bannaan tahay. Balse waxaa muhiim, axbaabi fillah, in macnihii dadaalka aa u samaysid Ilaahay dartiis oo Ilaahay subxaana dartii ula imaatid. Inta adduunyo yaryara, maalmo yaryara aad samaysid, maalmahaas dantaada ah, hadhowna isaga tagtay, axbaab fillah, ma fiicna. Waxaa sameynaysa waa ina cibaada, cibaado adduunyada cibaada naloo keenay, ilaa cibaada ahaan u samaysid, mar walba joogtaysid, haba yaraadaane, insha Allah waad ku guuleysan, axbaab. Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisana kama qadaysid, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuu jecel yahay daakiriinta, qof Ilaahay mar walba xusaya, maasha Allah, khayr weyn iyo nimco ayuu ku dhex jiraa. Marka walaalayaal, insha Allah aan ka faa'iideysano, aan mar walba ku dadaalno, insha Allah. Walaalaha iisoo qoray: walaal waa sameeyey dikrigaas, waxna waa ku waayey, maxaa sheegay, intaasaa sameeyey, waxna waa ku waayey. Walaalayaal, shayaadiinta iyaysa ina ku ciyaaran, maskaxdeena kaga ciyaarin. Waxaa u niyootaa wax walba la imaanaysa cibaado. Adduunyada ayada iska imaanaysa, ayada kusoo ceyrsanaysa maalinta dambe, laakiin adiga waxaa samaysataa jadwal cibaado, waayo Ilaahay cibaado kuu keena faati. Xuska Ilaahay ku dadaal mar walba, cibaadadaada wanaagso, maxaa Ilaahay bari, khayr ka raja Ilaahay subxaana watacaala. Hadduu Ilaahay ku siiyo bifadlihi buu kugu siiyey, hadduu ku siin waayo Ilaahay bifadlihi buu kugu siin waaye. Mar walbe waxaa lagaaga baahaya inaad niyadaada adiga wanaajisato, aada bishaaraysato, yaqiin aad la imaato. Ducaduna waa saddex abaafila: inuu Ilaahay subxaana watacaala markaa ku siiyo, inuu Ilaahay aakhiro kugu maxaa maalinta Ilaahay hortiisa oo aad uga baahi badanta Ilaahay kugu dibdhibo, iyo Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay subxana wataala balaayo ku soo socoto inuu Ilaahay kaaga qabto. Marka mar walba khayr niyeyso, insha Allah. Qadarta Ilaahay ku kalsoonow, Ilaahay subxana wataala ibtilooyinka, imtixaanaadka adduunyada ku samir, insha Allah waa iska guuleysanaysaa. Maalin baa Ilaahay subxaanahu watacaala kaa saaraya dhibta. Marka hayaysan ahaanin maalintaa dhib aa ku jirtid baan waxaan sameynaya, hadhow markaa dhibtii ka baxo waa ka tegay, ma ahan saa cibaada, axbaab, waa kaa khaldan yahay. Marka Ilaahayna quluubtu daalacanaya, Ilaahay subxaanahu watacaala quluubtu daalacanaya, ogow.
Ilaahay ma siri kartid. Marka waxaa lagaaga baahan yahay adiga inaad niyadaada wanaagsatid, qalbigaaga wanaagsatid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa sameynaysa Ilaahay dartii ula imaatid, cibaado u niyootid ayaa lagaaga baahan yahay, axbaabi fillah. Dhammaanteena loo kaga baahan yahay insha Allah. Aan dadaalna, axbaabi fillah. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.